Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan leh, kusoo dhawaada Aragtida Somaliland. Barnaamijkan caawa waxaa ku saabsanaan doonaa isxasuusinta qarannimada Somaliland. Caawa waxaa inoo martiya Abwaan Xasan Macalin Qaasim iyo dabcan saaxiibkay Xaashi Cabdi oo ila daadiya barnaamijkan. Xaashi, kusoo dhawo barnaamijka.
Axmed, aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, sida uu saaxiibkay Axmed idin sheegay, maanta barnaamijkeen Aragtida Somaliland waxa uu ku saabsan yahay isxasuusinta ama dib u noqoshada mataqaana qarnimada iyo madaxbannaanida Somaliland. Waxyaabaha faraha badan leh ee had iyo jeer la dhaca waxaa ka mid ah ummadi marka ay muddo meel deganaato, ay meel joogto muddo fara badan, ayaa waxaa ku dhaca waxa la yidhahda complacency ama mataqaana isdhigasho. Waxaad moodaa maanta qaranka Somaliland oo maraya muddo 26 sannadood in aad moodo in la iloobay wixii dhibtii iyo mataqaana hawlihii loo soo maray ummaddan iyo qarankan iyo dalkan iyo mataqaana waddankan in loo soo maray aad moodaa. Markaad aragto habdhaqanka maanta taagan, siyaabaha u dhaqmaan dad ka mida mataqaana madaxda ama mataqaana xisbiyada ama dadka waddanka jooga gudihiisu sida u dhaqmaan, markaad eegto waxaad moodaysaaba dadkan inay iska iloobeen halkii ay ka yimaadeen. Muhiimadan waxay tahay qofku haddii uu doonayo futurekiisa ee meeshu socdo inuu ogaado, waa inuu marka hore xasuusnaa halka uu ka yimid. Sidaa daraaddeed, siduu Axmed idin sheegay, maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Xasan Macalin Qaasin oo uu aabihii ahaa, maxaan ku dhahdaa,
macalinkii weynaa ee Somaliland,
ummadda qaranka Somaliland. Xasan waa nin aqoon-yahana, waa nin sidoo kale waa nin sugaanyahana oo mataqaana waxyaabo fara badan dhaqanka iyo wadankan iyo xaalada ka og, gabayo fara badan ka tiriyey. Xasan, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم وفق لنا لما تحب وترضاه. Waxaan marka hore waxaan idin aad baan idinku mahadnaqayaa Axmed iyo Xaashu barnaamijkan anigu caawa igu marti qaadeen. Waxa aan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Star oo isagu had iyo jeer waxyaabaha ay wadankeena iyo howlaha iyo mashaakilada xalkooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda mar walba inta u feejigan oo had iyo jeer ka shaqeeya ayaan aada ugu mahad celinaya. Mar labaadka, arrinkana caawa inugu yeedheen ee ah bal inaynu eegno aayaha iyo masiirka oo ah dee aragtida dadweynaha ee uu xambaarsan yahay barnaamijkani baaba ah inaynu bal hadda waxa maanta ka taagan yoomkan maanta wixii wadankii Somaliland la odhan jiray waxyaabaha ka socday ugu dambeeyey inaynu aynu dadka xasuusino wixii ay soo mareen iyo waxyaabaha ay maanta halka ay marayaan. Waa mid aada u waajiba oo ina wada saaran. Waxaan arrinkayga aan caawa doonayaan ka bilaabo oo ka imika aada Xaashow sheegayso ah bal inay siyaasiyiinta iyo halka ay wax sida ay waxa aynu halka ay maanta isqabsigan iyo buuqan iyo ayaamahan wixii anigu qof dadweynaha aragtidiisii inay qof waliba bal wixii uu ka fahmay ama wuxuu xal u arkayba inaynu dadkii u gudbinaa meel kastaba ha joogaan dadkii reer Somaliland, waa arrin muhiima. Waxaan doonaynaa aayad qur'aana oo ayaan doonayaa.
Xasan, in yar runtii waxaan jeclaan in xasuusiyo daawadayaashada inuu khadku iminka xidhan yahay oo aan idin furi doono ilaa iyo 10 daqiiqo kadib, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Haye Xasan.
Waxaan doonayaa xasuusiyo aayad qur'aana baan gabaygan iyo caawaan doonaya halkan dadkii Somaliland aan aada iyo aad aan iyo siyaasiyiinta aanu asxaabta nahay, dadkii dee ninba wax noqoy, nin siyaasi noqda, nin wadaad noqda, nin caalim noqda, ninba meel noqmaqay, laakiin asxaabtayda siyaasiyiintaa baan doonayaa inaan uga digo dadkuna in aakhiro, in adduunka uun lagu saaxiibo oo wax la isugu ahaado oo wax laysku tara maaha, waxa ka weyn inta aakhiro la isxasuusiyo oo taasaa muhiimsan labada. Waxaan doonayaa aayad qur'aana, waxay odhanaysaa: bismi illahi raxmaan raxiim, alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Waxa weeyaan aayadda qur-aankii waxay soo degtay, waxay kusoo degtay, sababtii ay kusoo degtay waxay ahayd laba nin oo saaxiiba oo mid la yidhaahdo waxaa la odhan jiray Umaya binu Khalafka, kalena waxaa la odhan jiray Cuqba.
Ayaa waxaa la yidhi markii diinta islaamku ay bilaabmaysay ayaa rasuulka labadii nin saaxiibkaa mid la arkay isagoo la fadhiyo, kii kale arkay, loo sheegay inuu la joogo rasuulka. Dabeetana wuxuu yihi ilamaa wuxuu ka shakeeyey inuu muslimo. Dabeetana wuxuu yihi mar haddaad anigoo arrinkaa lay sheegay waxaan ku ugu rumaysanayaa asxaabnimadeennii iyo isrumaynteenni waxay ku soo noqonaysaa.
Mhm.
Anigoo ku arkaya inaad nebiga calayhi salaatu wasalaam aad candhuuf ku tuftaa ayuun baan kugu rumaysanaya.
Ah, ah.
Dabeetana maalintii Beder ayaa sidii buu ninkii sameeyey.
Sax.
Markii uu ninkii sidii sameeyey, maalintii Beder baa labadii nin midna lagu dilay, midna isagoo gacmaha ka xidhan baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo keenay.
Mm.
Aayaddaasi maalintaasay soo degeysa. Waxaa la leeyahay markaa alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Laba kasta oo ku saaxiiba munaafiqnimo iyo oo xagga xun ku saaxiiba waxay isu noqonayaan marka dambe cadow, ila almuttaqiin. Inta ka soo hadhay wixii inta ku saaxiibta wanaagga iyo walaalnimada iyo isfaraac iyo islaamnimo ku saaxiibta mooyaane, in alla intii kale ku saaxiibtay munaafiqnimo waxay ku dambaynayaan sida labadaa nin oo kale.
Ah.
Aayaddani markaa ka sheekaysa, marka aayaddani waxa ay xambaarsan tahay macno weyn.
Mm. Sax.
Maanta waxaan doonaya Axmed iyo Xashmi inuu sheego, marka aynu imika u fiirsano siyaasiyiinta wadankii Soomaaliya ama Soomaaliya baa lahayaa meesha ha noqotay, siyaasiyiintu mar qura waxa aanay ka fekeraynin had iyo jeer waxaynu aragnaa madaxda ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxa ay ka fekerayaan mar walba isagoo doonaya benefit inuu kaga helo asxaabtiisa ama xusbigiisa oo aan mar qura xasuusanaynin tii Ilaahay xaggiisa xasuusanayn ayuu candhuuftii ku tuf.
Madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ah. Mm. Aad, aad, aad.
Waxa loo leeyahay hebelow ka faa'iidayso maanta, hebel baa hadlay oo waxaa yidhi, adiguna hebelow ku baxo.
Ah.
Waxaa kaloo uga digayaa tiifiyada iyo warbaahintaba kuwa hordhigaya ee iyagu intay soo sameeyaan barnaamijyada noocaasa odhanaya hebelow ku bax hebel oo hadalkii jawaabtii hore uga jawaab ee ku saaxiibsiinaya waxyaabaha qaladka ee caynkaas isagoo Ilaahay iyo wixii kaga imanayay ilowsan.
Hebelka bax aad. Ha. Mhm.
Baan doonayaa inaan maanta uga digo halkan oo aan aayadda qur-aanka ah dadka siyaasiyiinteenni aan xasuusiyo oo had iyo jeer aan ay ka maqan tahay, oo marka horena aynu ku salaynay mabaadiideenna ama distoorkeenna aynu ku salaynay inuna war nin kastoo dadka wax u qabanayo waxaad niyadda gelisaa ha ilaawintii Ilaahay mar walba inaad u adeegeyso ummadda, ugu adeegeyso muslimnimo iyo iimaan inaad ugu adeegeyso, ha ugu adeegita munaafiqnimada.
Mhm. Mhm.
Ayaan halkaa aayaddaa aada u xasuusinaya.
Xasan, waxaa weliba kaloo intaa kuu dheer oo mar kasta ay sameeyaan nimanka madaxda ee la doorto ama hogaamiyaashu, markasta kitaabka qur-aanka ah ayaa lagu dhaaray gacanta saaran Haddana dhaqankoogan waynu arkaynaa ya aad ayna xasuusnayn, ha.
Oo kitaabka saaray, absolutely, oo kitaabkii ay ku abdhaarsan yihiin ayaanay xasuusnayn. Marka aayaddaasi xambaarsan doon gabaygaygana gabay midho yaro erayo oo aan doonayo caawa inaan arrinkaa maalintii dhoweyd ka dhacay baarlamaanka aan doonayo inaan gaadhsiiyo waanadayda.
Baarlamaanka. Mhm.
Had iyo jeer waxaan kaga hadlaa, waad aragteenoo dee tifiyadana wax badan bay ka baxeen. Had iyo jeer anu gabaygaygu wuxuu ku salaysan yahay ama wax markaa waxqabad u baahan oo aayaadka qur-aanka iyo oo aan ka baxsanayn marnaba xuduuddii wixii Ilaahay inugu ogaayo ina farayay baan had iyo jeer aan kaga hadlaa.
Sax. Aad aad, ha. Aad.
Waxaan doonayaa inaan raacsado maasadaa yar.
Sax.
Waxaan idhi: bisinkiiyo salliga iyo Allahayow sabaanaha saxalkiiyo mariiqyada aanay siigadeedu iyo sufurtoodu nala tegin. Allahayow sidii roon laba talaba tii saxan sahallanaa amuuraha samahaaga nugu dhow. Subciskaa wardiga rogan ducaduna sedka u tahay ku sorgooyey, aamiin. Midda kale siriya caad ama geelba sibir godan shaxdan suliyo waageed 30 guuro iyo laba laga joogo siinley safku aanu kala badin saakana godbaan degi. Saatir aayaddiisii iyo sabab nusuulkeed sukhruf uu ku sheegiyo siday diintu nagu tidhi haddaan maanka lagu sugin taqinimo ku saaqnayn ama aanu sikhihayn saaxiibtinimo gaal kuma laha saliyo raad.
Mm.
Sabadii dhulkeennana dhaqankuba sid weeye laba soor wadaagto sacabada is haysto saaxiib lilaahi iyo saddex magac Ilaahay dusha sare la moodo markay kala socdaalaan midba seefta kii kale si berri siduu u dili lahaa ugu saamaleeliyo sifadii munaafiqa darsitaa ka soo baxay, darsitaa ka soo baxay. Aakhirulsaban inay tahay, aakhirulsaban iyo inay saacaddii tahay saansaan la mida taa baan siyaasiyiintii ku arkaa Siciidow.
Aaway samaka talintiiyo soomaalinimadii? Ma dadkaan sidii hayn? Ma diintaan sax loo dhigan? Waa su'aal inoo waa su'aal idiin furan. Safka guurtideenna iyo xaajigaa sabaalada baarlamaanka sida sabi suubaa salaax iyo la dhex soogan waanada, salaan baan u dirayaa, salaan Xaaji Cabdi.
Xaaji Cabdiwaraabe.
Baarlamaanka sida sabi suubaa salaax iyo la dhex soogan waanada salaan baan u diraya. Anna baaqa selelkaa waxaan saaka leeyahay: niman yahowsa waxanka iyo salowga iyo colaadiyo intaad suudhka damisaan, soo dhoweeya xaajada, wadahadal ku saanyada, wixii suurto gala fala, samirkana adeegsada, saamaxaadda doorbida, sumcaddiinna dhowrsada, maatadii idin sunuda ee derajada idin siisiya shacabkiina saacida, sad qof gaari leeyahay runta hawsa lugina, xilka laydin saariyo qiimaha sacaadada sarfudayd ha luminina, kuna suga ta eebbiyo inuu saaca dayrtiyo damarsamaha muuqdaa ku simaayo khayr badan. Ku salliya rasuulkii, allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan intaasaba horta aan u farayaa nimankii siyaasiyiinta ahaa iyo baarlamankii intaasaan iyo Xaaji Cabdi oo aan doonayno in gidigeenba
siyaasiyiinta ahayd,
Sax.
meel aynu joognaba mar hadduu maanta aynu nahay u noqonnay isagii iyo sida ay u aqbaleena wanaagga ahee dadkii uga qaateen ba wax Axmedow ama Xaashiyow wax loo dhigaba aan la helin, isugu tanaasuleen ee ay isu maqleen oo ah aayaddii qur-aanka ahayd ama xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Xaashiyow.
Wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahy: "Wallahi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa tuxaabu." Waxa weeyaan ma gelayo jannada ilaa aad aamintaan oo Ilaahay iyo Maxamed aamintaan, aaminaadiinuna ilaa idinku ay isjeclaataan oo ay isu tanaasusaan oo isjeclaataan, aaminaadiinu Dhab noqon mayso weeyaan xadiiskaa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Dhab noqon mayso.
Waxaan doonaya inay ka rumeeyaan oo sidaa ay isugu tanaasuleen na aad baynu gidigeenba iyo sidaa wanaaggaa dambe markii dambe arrinkii kusoo dhammaaday, kusoo gunaanadmay, wax aad iyo aad iyo aad loogu diirsado Oo Somaliland meel kastaba ninkii joogay arrinkii buuqii iyo qayladii iyo wixii maalintii dhaweyd iyo werwerkii iyo dadka galay iyo qalbi xumadii aad bay markan dambe maanta waxaanu leenahay ha kusii wadaano, ha ka muuqato yani munaafiqadan ka hadlay naga weyd waa kelmaddan sheegaynay, ha ku tiqinimadaynu sheegaynay iyo qalbigooda ha u dhaadhacdo, ha ku sabraan oo ha ku aaminaan, ninba ka kale ha ku aamino oo ayaan doonaya
Ayay tahay. Ha eegaan Xaqa iyo mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan.
Waa si wanaagsan, Xaashi.
Ay u hayaan.
Aad.
Absolutely.
Waxaan jeclaan lahaa markaa markaynu eegno khilaafkii iminka ugu dambeeyay golaha baarlamaanka, waxaad moodaa inay arrimihiina ay dib ugu noqonayaan uun mataqaana weli aan laga kaaftoomin habdhaqankii Soomaaliyeed iyo xerjajabkii, inagoo joogno 2014 sanadkan maanta. Markaa su-aalaha runtii aynu isweydiinayna aan dadweynaha jeclaan lahaa inay nagala soo qayb galaan waxaa ka mid ah: waa maxay, maxaa ku kalifay in maanta laga maarmo meeyey horta markuu warsameeyey sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaalay? Midda labaad, maxaa ku kalifay maanta inaynu dib ugu noqono habdhaqankii iyo xerjajabkii aynu ka soo gudubnay ayaan weydiinaya. Marka anigoo ku horeynaya, anigoo weydiinaya Abwaan Xasan, maxaa ku kalifay maanta inaynu inagoo 2014kii joogno inaynu maanta dib ugu noqono oo aynu ka baydno? Maxaa ku kalifay taas? Mee dastuurkii wadanka iyo sharcigii?
Waxaynu ognahay, Axmedow, anigu fikriyan waxaan ognahay horta maantaba baraarug badan baynu horta halkan ina baraarujisay oo waxay mabaynaan umaynaan weelba kamaynaan samaysan. Waad ogta waddankan Ingiriiska halka ugu sarreysa ee la gaadhay ee meel kastaba isagoo aanu dee diin ahayn oo uu kaa dimuqraadiyadda yahay, haddana waxaynu ognahay sharciga iyo constitutionka iyo dastuurka ay samaysteen ayaa cid walba qaynuunkaa ka sarreeya.
Kaasoo qanciya aad.
Qofkii kasta. Marka inagu horta halka aynaan weli aynan kuba daadegini, waad ogto laba arrimood baa imika Somaliland iska dhex barbar furan, sidaan anigu kusoo arkay imikadan markaan ka imid. Labada dhinac waxa weeyaan qolo cid dadku waxaabay iska aaminsan yihiin inay diintii iyo wadaadada oo xafiisyo furtay oo meel gaaro xafiisyo gaara kule ayay aaminsan yihiin oo labada doonaya inay si wacan u kala baxaan. Waxay dhahdeen maxkamad ba laislama tago, waxaa laisla tagaa wadaadada oo halka iyo guryaha iyo wixii dhibaato dhacaba iyaga xalkoodaba ay Ay oo maxkamad bacidi arrinkaa maxkamaddu.
wadaadadaas gacanta ugu jira.
Waxaana ku sheegayaa cadaaladdu haddii aan la samayn wax ina kala saaro sin maanta fowda laisula galo, cid walba xukunto, meel loo noqdo haddii aan la samayn, de waxaa kasoo socda maantana Cabdi Waraabe dee teg. Waxaan kuu sheegayaa horta Waxaynu maanta ka hadlaynaa arrinka aad maanta Axmed iyo Axmed sheeg ka sheekaysa waxa weeyaan arrin ka sheekaysa waxa weeye bal dub baynu ugu celiseen oo taariikhdii halka soo bilaabantay.
Ah, aad. Ah.
Waxaan anigu idiin sheegaya Burco cajaladii waynaga hayna. Dadkii maalintaa arrinka Somaliland oo bari iyo lamaa iyo galbeed laysaga yimid geed hoostii Burco inaga cajaladii weynoo taalla gurigaygii taalla.
Sax, sax.
Waxaa ku jira odayaashii maalintaa joogay in yar baa ka nool, wax yar baa ka nool.
Waa run.
Wixii lagu heshiiyey ee odayaasha imika waa wada xasuusan jiro, aniga aabbahay uu ka mid buu ahaa.
Sax.
Kuwii maalintaa hadlayay ku jiray cajaladda wuu ku jiray Xaaji Cabdi baa niman intii badneed way dhimatay, dhowr iyo 20 sanaa laga joogay.
Ah.
Inaguna dhowr iyo 20 sannadood ka bacdi intayna joogtaa maba noolin.
Sax.
Xaaji Cabdi isaga hadalkiisa dee innagaan noolayn, innagaan nimka hadlaynaa maalinta 25 sannadood ka bacdi waxaa laga yaabaa inagoo maanta 60kii 50kii ku jirnaa inaan cidiba inaga hadhsanayn.
Sax. Aad. Ah. Waa run.
Waa in haddaba la helaa meel loo noqdo oo dadka masiirkooda dambe ilay ummaddu sida ilay dhimaan maysee in la helo meel lagu kala baxo oo loo noqdo oo aan Xaaji Cabdi ahayn.
Ah. Loo joog. Ah.
Imikadan waynu ku ceebaysanay halkaa arrinka ceeb weyn baa inaga haysto.
Dhowr
Aad, aad.
Waxay la mid tahay bal haddaan kuu sheego, haddaynu maanta nidhaahno inan saddex qeyd sidato oo magaalada Hargeysa dhex maraysa, ummaddu way wada eegeysaa,
iyo labaatan sannadood kadib in lagu noqday, ha.
Ah, oo lala yaabay.
waa lala yaabay ummaddu tolo qofkan muxuu ahaa baa la odhanaya.
Aad, aad, ha.
Waxay la mid tahay inagu Xaaji Cabdi markaynu imika soo Xaaji Cabdi ku noqono, waxay la mid tahay Xaaji Cabdi markaynu ku noqono halkaynu inagu maraynaa, yacni iyadoo adduunku halku maraya iyo
Aad, aad, aad. Aad, aad. Aha.
Yalkan in aad
halkaynu marayna marka waxaynu inaynaan habeenba guurinba ayay halkaasi u muuqataa.
Inaan guurin, ha.
Dee aniga hadda markaan aragtideeda aan qiyaaso in maanta la helaabay ahayd meel lagu bedelo oo markiiba dadka kala saxda.
Wax lagu bedelo, wax lagu bedelo.
waayo maanta haddii aan la arkayninba, maanta haddaan la arkayninba inan saddex qaydii sidato suuqa Hargeysa maraysa, dee inan maanta lagu noqdo ma aha, ma
Een, waa nasiib
In Xaaji Cabdile maanta aynu soo kicinno.
habboona. Xaaji Cabdilla maanta soo kicino oo kala fardamay dadka kala.
Absolutely.
Waa arrin.
Arrinta kale jirta nasiib darrada ah waxa weeyaan ee maanta ma taqaannaa dalkeeni iyo dadkeeni haysta, si aad horeba u sheegnay, dadka maanta loo noqda ee wax la weydiiyey waa odayaal oo Cabdiwaraabe ka koob yahay.
Gartay.
Dhibaato hadda ma jirta waxay tahay ummadda Somaliland ama populationka Somaliland 70% ama 70% waa dad da'yara, way farxata dhammaantood dhashaba wixii ka dambeeyey baa la odhan karaa 91kii oon xataa wixii kale aan garanaynba.
Intii dowladda Somaliland jirtay waan ku garaadsaday. Sax.
Sidaasay tahay haddana waxaa jira maanta waddankeeni waxbarashada iyo tacliintu aad bay ugu badan tahay.
Waa run.
Marka waxaa nasiib darro noqonaysa innagoo waxaasoo dhan haysana in aynu tahli kari weynay in aynu dastuur iyo constitution ina kala saara oo ummaddan ay ku kala socoto meel aynu dhigano maalinba si aad sheegayso in qof da' guri looga yeero.
Waxaan jeclaan lahaa maanta iminka khadka telefoonka inaynu furno oo u furno daawadayaasha inay kala qayb galaan. Khadka ugu horreeya. Asalaamu calaykum, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waa Kaltuun Maxamed Xuseen oo Sheffield idinkala hadlaysa.
Maasha Allah.
Soo dhowo Kaltuun walaal.
Kaltuun waa Maxamed Xuseen.
Walaal, waan idin salaamay idinka iyo sheekhaba.
Aad baanu kaaga qaadnay Kaltuun.
Walaalo, waa si wanaagsan arrintaas sharciyadda Somaliland baan rabay. Dee kolley odayadii inoo soo sameeyey sidaa uu sheegay sheikhu wax badan kama noola, laakiin inkastoo sharcigii wax badan oo laga bedelo iyo wax badan oo lakaba uu leeyahay, in badan oo iminka lafteeda muranka lagaga baxo waynu haysanaa, laakiin indhuhun baa laga lalinaya. Sababtaasun baa keentay marka in Xaaji Cabdina malaa laysugu noqdo, laakiin waa in la realize gareeyo oo shuruucda taal wixii maxay haytay si fiican waadix u ahna la qaato, waxa kalena wakti loo sameeyo oo la saxo. Ta kale waxaan ka codsanayaa cajalada aad baan u jeclaa inuu barogaraamkaas tviyada mid kamida nooga soo daayo ama clip naga siiyo, aad baan u jeclaan lahaa because hallo.
Marka waxaad leedahay Kaltuunay adiga waxaad
Aniga cajaladeedii waxay iga duuban tahay baa ahayd tii waaweyneed weli.
haa ku maqla walaal Kaltuun, haa.
Ha,
Haddaan soo helo waan kuu soo diraya Kaltuun insha Allah.
walaalo, aad baad u mahadsan tahay.
Haye Kaltuun.
Markaa Kaltuunay waxaad adigu leedahay markaa dastuurkii u yaallaa iyo wixii lagu kala bixinaya ha loo jeesto ayaad leedahay, miyaa taa? Oo indhaha ayaan laga laalinin,
Ha loo jeesto wixii in la saxo u baahanna ha la saxo.
wixii yaallana ha lagu dhaqmo, wixii saxsan.
Ha, ee tviyada la isu soo fadhiisanayana ha la iska daayo.
Aad iyo aad baad mahadsan Kaltuun walaal. Aad
Waa si wanaagsan Kaltuun. Dhibaatada meesha taala waxa ay tahay markaad eegto siyaasiyiinta Somaliland ama mucaarad ha ama muxaafid ha ahaadaan, waxaad moodaa runtii 90% inay iloobeen halkii ay shalay ka yimaadeen oo ayaguna dhexdooda isku muuqato oo ay iloobeen ma taqaannaa mas'uuliyaddii ay qaranka iyo dadkan u hayeen, ay iloobeen dalkan iyo dadkan waxa maanta leh ee hoos jooga inay dumar iyo carruur agoon ay yihiin oo ayagu dhexdooda isku muuqdaan.
Ha. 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 Ha.
Arrintaas miyaan nasiib darro ahayn maanta inagoo og halkii aynu ka nimid in nimanka hogaamiyaasha inoo ah ama wax isbidaya sidaan inuu dhaqmaan miyaan nasiib darro ahayn?
Wallahi walaal, waa mid aada u weyn, Xaashiyow. Anigu 90ba ma odhanayo, 99.9 baan leeyahay. Waxbaba complete kamay soo qaadanin. Maalin walba weliba iyaga, especially kuwa wadankii jooga, maalin walba waxaa kusoo baxaya lafahii dadka iyo xabaalo wadareedyo. Yacni waxaasoo dhan way ilaaween. Waxaa ka tagtay maskaxdoodii waxa qadiyada Somaliland ay ku timid. Just waxay galeenba loolan siyaasadeed. Marka waxaan odhan lahaa, ama mucaarad ha la noqdo ama muxaafid ha la noqde, in loo noqdo siday saxa ahayd, oo haddii la murmayana golayaal bay leeyihiin ay ku murmaane, TV-yadan iminka khaladka laga fahmay laga daayo.
Okay, aad iyo aad baad umahadsantay, Kaltuun.
Aad baad umahadsantihin wala, waa idin salaamaya dhamaan.
Kaltuun waxaa ka dhawaajisay inuu dee dastuurkii iyo wixii lagu kala bixi lahaa inteeda badan ay qoran tahay, balse laga lalinayo indhaha. Maxaa taas lagu sababeyn karaa ama ay ku dhici kartaa?
Anigu aragtidayda horta cadaaladda, marka dadka cadaaladda inoo haya ama aynu ama maxkamadaha ama halkii loo noqon lahaa inay noqoto meel salka ku haysa diinta Islaamka. Marka ugu muhiimsane inaguna aynu marka hore ballankeenu ahaaye haddaynu Soomaali lahaan aynu ku caana maalnay Taasuu ahaa oo qofka laga doonayo inuu qalbiga iyo niyadda ku hayo inuu wuxuu qabanayaa tahay ixsaan iyo arrin uu doonayo inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa wax ugu qabto, Ilaahayna kaga doonayo, Ilaahay xasanaad kaga Ayuu horta muhiim ah.
taasuu ahaa. Waa in loo noqdo xasanaad. Daawadaha khadka telefoonka. Asalaamu calaykum, magacaaga halka soo hadlayso? Asalaamu calaykum.
Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa, soo dhawola, magacaaga halka ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Axmed baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlaya London.
Axmed, soo dhawow.
Waan dhawaay. Ma garanaysaay halka ay maanta maraysa, sooma?
Waxa ay ku saabsantahay su-aasha la weydiinaya waxa weeyaan iminka barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay maanta isxasuusinta qarannimada Somaliland. Su-aasha aanu weydiinayno jeclaan waxa weeyaan, maanta maxaa inagu kalifay inagoo 2014kii joogna inaynu dib ugu noqono habdhaqankii odayda?
Laba waa laba su-aalood ay saaran. Haddaan labada su-aalood aan kala dhigo, waxaa inagu kalifay inaynu, ma garanaysaay, inaynu dib ugu noqono maxeersitabkii. Dee waxaa loo hogaansami waayey sharcigii iyo wixii aynu dhiganay iyo dastuurkii baa loo hogaansami waayo. Waxaa la isberbereriyayaa dawlad iyo reer baa la isgudbariyaya. Marka dawlad iyo reerna meel isku meel iman maayaan. Waxaan qabaa haddii sharciga iyo dastuurka iyo waxaan aynu dhiganay aynu raacayno, dee barobaka laguma dhaceen. Waxa weeyaan marka ay bal imika baarlamaan tahay, dee baarlamaanku marba majority-gu meeshu marun bay dee arrintu ay ku eg tahay. In la isxagxagtay iyo in, ma garanaysaa, in la istiifo iyo in, ma garanaysaa, la iscanaanto iyo in la iscaayatoona maaha. Waxaan xasuustaa marka horta horaameed waxaan ahay raggii 27kii 27 May soo galay Burco. Maalintii 26kii 27, 26kii 27 May 1988, maalintii markii galabtii saddexdii galabnimo adabiirta dagaalka la siinayay, 140 xabadood baa sitay ina Mire Aadan Saleebaan. Lix nin oo baa soo kay gortaagay. Waxay yidhahdeen nin waliba shidaalkii, rasaastii, cuntadii Burcay ku taalla. Waanu ku faraxsanayn inaanu sidaa, ma garanaysa, annagoo 600 oo inan ama 700 inan meelahaasaanu hayn, inaanu waxaas oo ilaa 10,000 ee nin inaanu, ma garanaysaay, aanu jebin karayno. Waxaa la yidhi rag isku caloola ba rag isku calooli aad iyo meel ceel la way qodaan. Maamadaas way ka go'antay halkaas. Rag isku caloola baanu ahayn, rag dadkooda u dagaalamaya baanu ahayn. Marmar baan calooshayda dib u go'daa, ayaan idhahdaa dadkii aad u dagaalamaysay ama dhiiggaaga aad u daadisay ama, ma garanaysaay, ama afarta jeer aad u dhaawacantay ama aad, ma garanaysaa, waxu noqotay ma dadka noocaasaba. Waan isku qeeda, waan aad iyo aad baan isugu qoomameeya. Rag badan oo halkan joogo oo aan arkaana, markaanu ka wada sheekaysano, runtii calool xumo iyobay nagu reebtaa, iyo marka aanu wixii dib u eegno, aanu, ma garanaysaa, wixii lasoo maray Ama gaajo.
Axmed, waa si fiican. Axmed, haddaan kaa dhex galo, waa si wanaagsan. Arrintaa runtii marka aad gudanaysa waxay arrin waajibaada oo qof kasta saaran bay ahayd, oo adiga waajibkii dal ahaan iyo dad ahaan lagu lahaa baad gudanaysay, cidna favor maad samaynayn. Laakiin nasiib darrada meesha taallaa miyaanay ahayn qolooyinka maanta waddankii hogaaminaya ee guryaha dhex fadhiya Hargeysa baarlamaanka hoostooda ee isjiijiidanaya eed moodo inaanu waaba u baryin, kuwaa markaad aragto sidee dareemaysaa? Maxaad qalbaaga kusoo dhacaya?
Xaashow, in adeer, maalintaa aan anigu waajibaadka garanayay, ka maanta isagu dalkii haystee, dawladdii haystee, mushaharkii haystaa, inuu maanta uu soo waajibaadkii maalinta ay saaraa inuu soo maanta gartaysta maha.
Aad aad.
Oo isagaa igala wareegay maanta. Anigu naafaaban iska oo Burco waxaan iska joogaa, London baan iska joogaa. Kaasi inuu maanta waajibaadkaygii uu garto oo yidhaahdo war intaasoo inan oo baar cad oo geesiila dhintay, 600 ee inane maalintaas soo galay, 7dii subaxnimaanu soo galnay, ilaa 400 waxay dhimatay ilaa 2dii duhurnimo ama wax dhaawac wax dhintay noqdeen. Markaa waxaa dalka markaa badbaadiyey oo raggii intii kala badbaadiyey raggii dhalinyarada ahaa ee ciyaal iskuulkii iyo darawaliintii iyo raggii magarasa ka raacay magaalada. Marka waxaan qabaa maantana waxa maanta isku haystaa dee kii maalintaas soo galay iyabaa maanta lama lagu haystaa, iyo kii magaranaysa maalintaa isaguna meel baa iska orinayay.
Axmed,
Waxaan qabaa ninka maanta joogay ee dalkii joogay ee maanta magaranaysa xilsaaran yahay inuu garto dalkan waxa loo soo maray, waxa loo soo galay, waxa loo soo guday. Dee 50 inan baa magaranaysaa intaasoo guuto magaranaysaa usoo babac dhigayay.
Okay, waa
intaasoo habeen usoo qadayay.
Axmed, waa si wanaagsan, laakiin mid baan rabay inaan kugu daro. Waxay ahayd wasa aad hor usoo sheegtay maalintii arrintaa aad sheegaysa ay taagnayd ee waddanka lasoo dhicinayay ee loo dhimanayay, dadkii runtii hawshaa galay ee usoo dhintay ee dhiigoogii iyo usoo daateen ma ay ahayn kuwan iminka aragna ee mataqaana odayaasha ee meesha fadhiya. Dhalinyaro ahayd, dhalinyaro iskuulka saad hore u sheegtay, dadkiina waqtigaa joogay ka ugu badnaa 30 jir iyo wax ka yar baydan ahaydeen. Maantana kii shalay toole markii laysku yimid cararay ayaa maanta intu guri dhex fadhiyo uu maanta haddana ummadii kala wada. Maxaa xalku yahay? Sidee mataqaanaa, maxaa la gudboon?
Waxaa xala horta niyo dhibaatadan haysa waxaan arkay ninka gardaran runta uma sheegnayno. Xalku waxa weeya ninka gardaran aan runta u sheegno. Marka ninka gardaran aan runta u sheegna qabano, markaasay xalku imanaya. Waxa weeyaan ninkii gardaraabaa reerkoodii iyo qoladoodii iyo miidiyihii iyo wajaraa'idkoodii iyo waxoodii oo gudub ordayaan. Ninkii khaldanaa in la qabto la yidhahdo war ninkaasi bal wuu qaldan yahaa, laga qabto dalka iyo dadka.
Axmed, adigoo raalliya waqtigoo nagu yar, Axmed, adigoo raalliya waqtigoo nagu yar darteed, waxaan jeclaan lahaa, waxaad ka dhawaajisay in dowladnimadii iyo qabiilkii la dhinac wado. Taa miyaanay dowladda ka mas-uul ahayn inay iyadu ay hirgeliso oo qabiilkii meesha ka saarto, habdhaqankii siyaasadeed ee caalamiga ahaa iyo wixii loo doortay inay fuliso miyaan iyadu ahayn oo dadka ka saarto qabiilnimadii, wax dadka waxa ku shaqaysanaya ay sharciga mariso?
Dawladdu waxay kaga saari kartaa marka ay u hayso waxay ku jihayso. Eeg, waxay dawladdu markay jijaa u samaysay dadka ee shaqadii loo helay ee qof waliba incomekiisii helo ayuu qabyaalada laga saari karaa. Laakiin qof waliba benefitkiisa imika waa qabyaalad iyo reer, maaha kama saari karto dawladdu. Waxaan qabaa oo kale wax imika aada iyo aad laba waxbaa imika kasii qabyaalada kusii aada uga sii qayb qaata: miidiyaheena iyo ma garanaysaay qolyaheena mucaaradka ah oo iyaguna ma garanaysaa aada iyo aada runtii aan aada iyo aada runtii u diido. Dawladda qudheedu inay ma garanaysaay dee ay ka gaabsato oo waxaan ma aha inay iyaduna dee wax ka dhaqaajiso, ay wax ka bedesho oo ama ay wacyigelin ka samayso iyadana yaa u taalo ila iyada u dawladda dadka iyada xil ka saaran yahay, inay waxaan ay ka dhaqaajiso wax oo ay wacyigelin ka samayso oo ma garanaysaay ay wixii dee ma garanaysaay aanay ugu soo gelin madaxtooyada ayay ahayd. Laakiin runtii waxaan qabaa inaan weli waktigii ma garanaysaa dadka laga jahayn karayay aanay weli gaadhin, iyadoo ma garanaysaa shaqadii iyo ma garanaysaa qofku ma garanaysaa wixii ma garanaysaa uu quudanayay waxa isagoo aan loo samaynin inaan laga saari karin baan qabaa qabyaalada.
Okay, Axmed, aad baad mahadsan, waqtiga yar darteed aad baad mahadsan, kusoo dhaweynaynaa. Xasan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ninkaasi magaciisi?
Axmed.
Axmed wuxuu ka dhawaajiyaa
qabiil iyo
wixii wadanka loo soo maray. Waxaynu ka hadlaynay ugu muhiimsanayna waxay ahayd ba maanta horta runtii marka aynu halkaa haddii dub aynu ugu noqono meesha aynu maraynaa waa midhihii laga goosanayay nimankaasi arrinkii ay Nimankaa uu ka mid ahaa
Tacabkoodii.
Beerihi ay soo beereen.
Tacabkoodii maanta waa
Tacabkoodii.
Beertii ay soo beereen,
la guranaya.
Sax.
Anigu aragtidayda wax badan oo imika halka waxaynu u dagaalamaynay inaanay baydhin oo ay sidii aynu loogu talagalay ay u socoto ayaa muhiim ah.
Aad. Sax.
Gabayga imika halkaa imika
Daawadaha kalena fikraddiisa ma ka qaadana, Xasan?
Hay.
Mid kale. Asalaamu calaykum, magacaaga ka soo diso. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga ka soo diso.
Magacayga walaal waxaa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa West London.
Haye, magacaagana walaal?
Waxaan magacayga walaal waxaa la yidhaha Dhamays.
Ha, Dhamayso.
Waxaan rabaa inaan ka qayb qaato barnaamijkan, macnaha waxaan ka qayb qaadanaya waxa weeye, way fiican tahay sida dadkii iga horreeyey inay sheegaan maaragtay in muxuu ahaye Somaliland sidii ay dawladda iyo ay maaragtay dadku isu waxaa laga hadlay barnaamijkan caawa ka hadlaysaan. Anu waxaan kaga qayb qaadanayaan odhanaya waxa weeye dawlad kasta oo Somaliland ah oo timaada mucaarad bay yeelataa, mucaarad ha yeelata, waa fiicanta inay mucaarado yeelano, inay maaragtay noqoto muxuu ahaye dawlad iyo mucaarado badan aynu yeelano, laakiin mucaaradku waynu xad lahaado, dawladduna waa inayna xad lahaato. Muxuu ahaye haddii marka laga hadlo dadkan matalan Somaliland qurba jooga ah, waxa u fiican inay dadkooda wacyigeliyaan oo dadkii ay back homekii, dadkii wadankii ku dambeeyey ay hadday dhalinyaro tahay iyo hadday tahay shacabba, aynu dadkan qurba joogaahi
Damas, waad mahadsantahay walaal, laakiin waxaan yaro jeclayn ku xasuusiyo maanta su-aasha aynu dadka weydiinayno ka hadlayna waxa ay tahay, waynu ognahay maanta waddanka arrimaha ka jira xasaasiga ahee mataqaana sidii dhibaatadii baarlamaanka oo kale ah. Marka arrinta jirtaa maanta waxay tahay waddankeenu oo jira 23 sannadood oo madax bannaanaa oo intaas soo dhisnaa, in maanta nasiib darro markii aynu isqabanay dib ay ugu noqonay odayaashii oo oday 114 jira Cabdiwaraabe uu kala saaray. Miyaanay nasiib darro ahayn? Maxaa ku dhacay xalkii iyo dastuurkii waddanka uu lahaa? Su-aashan dadka weydiinaya maanta taas weeyaan.
Waa nasiib darro hoose, waa run in Xaaji Cabdiwaraabe maanta uu dhex galo ay saa yeelaan, laakiin alxamdulillahi rabbil caalamiin, si marka loo Somaliland markay sheekeed maaragtay ama ay isqabsadaan dawladda iyo baarlamaanadu, had iyo jeer waa loo baahan yahay golaha guurtida. Golaha guurtida waxaa loo sameeyey waa saas oo kale. Waana jeclay inaynu Cabdiwaraabe oo miidhan aynu yeelano, ama dee isagoo miidhan oo sidaas oo kale aynu yeelano, laakiin waa ayaan daro maaha inay saas u qabsadaan. Talabaad kalaan fidhab ka taagannahay sida runtii dadka waddanka jooga waxa weeye saxaafadda ay maalin walba qaarinta soo fadhiistaan ama dawladda ha ka socdaan, special ha u badnaayeen mucaaradada ay intay soo fadhiistaan maaragtay halkaa mid walba wixii uu gudihiisa ka odhan lahaa uu meel kale la tegi lahaa ama uu baarlamaanka kula noqon lahaa uu saxaafadda soo marinayo. Dadka waddanka qurba jooga ee waddankan joogaa annagana dhib bay nagu tahay iyo niyad xumo.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa maalinta 18 May Somaliland meel kastay joogto way wada jiboodaan kulli yar iyo way wada jiboodaan.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad walaal umahadsan tahay, waqtiga oo nagu yar darteed. Xasan.
Aad bay u salaaman yihiin qolooyinka inala soo hadlay, gabadha iyo ninkaasiba. Waxaan doonaya inaan raaciyo gabay buu Gaariye la yidhaahdo Ergo, markay berigii hore la isqabtay nimankii waxgada wayse Allaha u naxariisto, naxariis jannaha ka waraab isaga iyo intii dhimatay iyo waalidiinteenba.
isqabteen qolooyinkii Aamin.
Waynu ducaynaa Gaariye. Islaantii inankeeda markuu eygu cunaayey ax doraad odhan weyday inay maanta u eydo inteeday ku sugaysay buui ayaa ku jirtay gabaygiisaa Ergo. Adeeg, islaantii inankeeda markuu eygu cunaayey ax doraad odhan weyday inay maanta u oydo inteeday ku sugaysay.
Khadkaan ka daawadasho kale ku jira telefoonka.
Haa.
Asalaamu calaykum, magacaaga halka soo walaal. Asalaamu calaykum, soo gaabi adigoo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqal wuu jiraa baan u malaynayaa.
Walaal, magacaaga waad ku jirtaa, magacaaga adigoo soo koobaya one minute, waqtigo barnaamijka gabagabaa walaal.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Luul baa la yidhaahdaa, waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Ay, soo dhow Luul.
Waa soo gaabinaya waqtigo inagu yar. Horta hooyaday laba inan bay dhashay, labadii mid baa Somaliland u dhintay.
Ilaahu naxariisto walaal.
Runtii waan qiiroodaa markaan daawado waxaa ka socda website-dada, gaar ahaan qaybta la yidhaahdo qolada mucaaridka. War mucaaridku khalad iyo saxba wuu samayn karaa, laakiin waxay dawladdu markay wax soo jeediso ama nin la rido, maxaa qabiilka dib loogu noqdaa? Taasaan anigu baahan in caawa laga jawaabo. Marka wax waa borig arrimo badan oo Somaliland ka dhacay baan anigu daawanayay. Anigu qurba jooga Somaliland baan ahay. Waxa weeye ama nin baa la casilayaa oo la ridayaa ama nin baa boos laga qaadayaa, markaasaynu deena ku noqonaynaa 60 sano ka hor. Waar dawladda anigu waxaan odhan lahaa way dadaalaysaa, Mucaaridkuna xuduudiisa ayuu dhaafin, dawladduna yay dhaafin. Laakiin waxa weeye haddaan la kala dambayn oo dawladda loo dayn arrimaheeda, oo nin waliba maalinta wax la yidhahdo tollo ayaa bahay goblan, de waxaynu ku noqonaynaa qabiil qabiilkii. Talabaad, dadka reer Somaliland waxaan ku guubaabinayaa, war qabiilka waxba ma taro, waa xanuunada aan dawada lahayn weeyaan ee dawada caalamka u la'yahay. Xanuunada aan dawada lahayn weeye qabyaaladda iska daaya. Annagu magaalada Burco la yidhahdaan kusoo kornay, wallahi anaan aqoon reeraa noo dhow, cid allaale cid ay yihiin reer Burco, reer Burcaa la odhan jiray, Hargeysa Hargeysa. Waxay talabaad mid baan xusuusinayaa ummadda Somaliland u dhalatay, waar maabka adduunka in laga tirtiraa laydinku talagalay. Wixii hub Soomaaliya yaalay caasimadda laga keenay Burciyo Hargeysa lasoo dultubay. Aaway raggii dhintay? Maxay ku dhinteen? Waar dawladdeena aynu ka dambayno, dawladduna dadka xuquuqdiisa ha siiso. Mucaaridkuna marka la mucaarido waa la ogol yahay mucaaridnimada, laakiin mucaaridkuna xuduud ayuu dhaafin.
Okay, Lol, arrintaan ku hadlay exactly taas weeyaan.
Websaydadan badan.
Arrinta aad ka sheekeynayso maanta, cidda dhibaatada faraha badan ama khatarta ugu weyn Somaliland ku haysaa ma runtii cadow dibadda kaga yimaado oo sidii kaberigii hore kusoo duula waxaad kasoo tallaabo maaha oo kor la iska ilaaliyo. Cadowga maanta inoogu weyn ee dalka iyo dadka khatarta ku haya waa ka inagu dhex jira, kuwa inaga inaga mida, kuwa siyaasiyiinta inoo ah ama mucaarad
Websaydadaa lambar one ka ah, ku dara.
Sidee baa haddaba marka
Websaydhada iyo medianaha qalad baynu ka fahnay, taanaan ku darno.
Iswana.
Websaydhada waa in la control bay u baahan yihiin.
Walaal, controlka waa run, laakiin wax walba mataqaanaa adduunka waxaa control garaysa waa dowladda. Sharciga waddanka waxaa hirgelisa ee ku dhaqanta, ku dhaqankiisa waa dowladda.
Oo maxaa dawladda markii nin la eriyo dawladda la shiidaayo.
Dowladdii haddii aanay iyadu waxeedii fulinaynin oo dadkii ku khasbayno, sharcigii hirgelinayno, adkaynaynin, baarlamaanka shacabka maxay qaban karaan?
Waar Dawladdii sawtan marka nin la rido, soo idinkii Burco wixii ka dhacay eerkaya la yidhi hebel baa la riday, hala soo yaaco, maxay dawladda qaban kartaa markaa?
Waa si wanaagsan.
Innagaa dawladda Shicibkaa dawladda ah.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad mahadsan.
Xasan.
Waxaan
Inagoo gabagabada ku jirna, Xasan, inagoo gabagabada ku jirna barnaamijka, Xasan, Isagoo koobayna.
arrinkaasunbu waxaan raacinayaa Axmedow, waxaa la yidhi Salaam baa waxaa la yidhi ninku yidhi waa isagoo 80 jiray.
Salaan Carabi.
Salaan Carabi ayuu ku yidhi Seed Cawadiyo waan ku dilayaa. Gabay buu usoo tiriyey. Gabaygii in wax badan kama xasuusta, waxaa ku jirtay Allahayow salaan dhiirana dhaygag bay dilay, gabay la yidhaahdo, wax dhaloo la biday reerkaygan dhiigga fuuqsa, gabay noocaas uu soo tiriyey. Salaan baa gabay wacanoo aada u wanaagsan ayuu ku jawaabaya. Wuxuu leeyahay: adduunyadan gabaabsiga intaad godol ka eegeyso, naftaadaad gunaanadi lahayd geerida u dhow, maxaad aniga iba gowracdaa layna soo gaadhiya buuri. Maxaad aniga
Waa Salaa Carabika sidaa leh.
Soo gaari aad ha ha.
Waxaan u sheegayaa reer Somaliland, haddii aynu gudaha un eegno oo aynu inagu wixii kolba mucaaradka iyo muxaafid un aynu ku wareerno, waxay noqonaysaa arrinkeeni tii kalaa lumaysa.
isku muuqano, Aad.
Dibadda lagaga imanaya.
Ayaa Axmed Xaashow lumaysa. Waxaan doonayaa inaan aan xasuusiyo hees baa tidhaahdaa haddii deeq Ilaah ku siiyo daruuraha hadduu ku geey baa ku jirta. Dushuu kaa eegaya dusha. Hadduu deeq Ilaah ku siiyo daruuraha hadduu ku geeyo, maxay Haddaad derajiya xil qaado dushuu kaa eegayaa, ducaa la yabansada kibirkuu daadiya.
Haddaad darajo xil qaado. Aad aad.
Meesha aynu marayno waxa wanaagsan inuu dadku xasuusto oo Ilaahay nimcadanina siiyey inaynu horta ugu mahadnaqno. Waa aad iyo aad arrin muhiima. Waxaa kaloo raacinaya aayaddaas Suuratu Shura bay ku jirtaa. Waxa weeyaan faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Dadku inay sasaamaxaan oo Ilaahay ajarkiisa wuxuu ajar kaga helaya saamaxa. Yani arrinkaa maanta aynu ay guur sameeyeen baarlamanku iyo sasaamaxiyo isu tanaasulkaasi waxa aad Ilaahay kaga filataan oo aan idin xasuusinaya oo aad xasuusataan.
Gebagabadii,
Waxaa kaloo jirta Suurat Lanfaal bay ku jirtaa walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Aayaddaasna waxay leedahay haddaa isqabataan
Gebagabo inooga soo dhawa inooga naga programka yar ha.
Isqabataan waa fashilmaysaan, awoodiinuna way tegaysaa. Way quraan aayaddaa quraan ayay leedahay. Waxaan intaa kusoo koobaya aniga aan caawa aan doonaya inaan dadkii xasuusiyo aayaadkaa qur-aanka ah ayaan kusoo koobayaa aragtidaydii idinku haddii waqtigii daynaga gabagabaya.
Waqtigii baa naga gebagabe ah, daawadayaal. Waa barnaamijkii Aragtida Somaliland ka imanaya Star TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Barnaamijkii caawa intaa inoogu dhan. Waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Anigoo holiday tegi doona oo muddo ka yara maqnaanaya, Xaashi ayaa barnaamijka idiin sii daadahinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.